Waa sayidkii weeye, Ilaahay ha u naxariisto, waa Sayid Cabdille Xasan. Kanu waa Axmed Gurey, Allah ha u naxariisto. Kanu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa xababo malaayiin, soo dhowow. Kanu waa Maxamed Siyaad Barre.
War Daaroodow, ma waxaa idinku dhacay? Ma dad la'aanaa idinku dhacday? Islaantan qarwaysa Axmed Gurey ma nin Daarooda ayay u taqaanaa? Waxaa isweydiin mudan, Axmed Gurey waa nin Hawiye ah, waata boorku ku soo qoratay aad u sacabtumaysaane. Maantay anaa idin baraya reerka uu yahay iyo waxa aad ka dhigateen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ku qaata horta, qaybta labaad bal ila daawada.
Kan waa taqaanaa, waa Shire Jaamac. Arday baan ahayo, u bixi waddankaan ahayo, waxaan u ordaa, u ordaa, u ordaa, itixaan u gala. Waa kan, waa Shire Jaamac, waa farta Soomaaliga ninkii keena weye.
Markay hoogi rabtay habartu heykalley tidhaahaa la yidhi. Markay hoogi rabto ay hooyadeed heykalley tidhaahdaa. Maantay saad u socoteen oo u socoteen, boob waa laydinku ogaaye. Ma waxaad noo keenteen af Soomaaliga ninkaanaa qoray oo asteeyey? Wax haddii la boobayo xataa taariikh qoran oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano oo adduunka caarif ka ah lama sheegto, laakiin aqoontaa idinku yar ayadana anaa idin baraya. Af Soomaaliga yaa asteeyey in Laatiinka la qaatasa? Yaa laga keenay erayadan in la qaato? Yaa laga keenay? Hadda maanta iga barta horta, islaantan waa ajaran tahay kow dheh, daday taariikh u yeeshaa ka maqane. Muuqaalka daawada, war muuqaalka iga sheergareeya, nacallaa shaydaan ku taale. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta iga qabta, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad, waxaad ku soo daawateen maamo ay taladu ka qaldantay, taariikhuna ka maqan tahay, daday magac u yeeshana raadinaysa. Sayid Axmed Gurey inta soo haabatay oo boor ku dhegsatay dhowr nin oo Daarood ah, oo sayidkii ka mid yahay, oo bidaarkii yuulkii ou ka mid yahay, oo Garaad Jaamac ka mid yahay, oo xoogaay maqano joogaa ay ka mid yihiin, inta boor kula soo qoratay dhahaysa kani waa Imaam Axmed Gurey, oo nin Daarood ah u taqaan. Horta Daaroodow, haddii dad la'aanu ay idinku dhacday aad islaantan u soo dhiibteen naqshadan si aad berrito taariikhda ugu soo darsataan, la idinka yeeli maayo. Haddii aqoon darro ay idin hayso oo Imaam Axmed Gurey aad u haysataan in uu yahay nin Daaroodana, anigaa idin baraya. Horta marka koowaad, Imaam Axmed Gurey waa imaanduulihii boqortooyadii Islaamka ee Harar. 1550 ayuu imaanduul ahaay. Dhalashadiisu waa nin Soomaali ah, Irir Samaalo ah, Hawiye ah, xaskul Hawiye ah, ida xaskul ah. Qofkaan aqoonin maantay ha barta. Horta dadka boorarka ku soo dhegdhegsanaya ee u haysta nin Daarooda inuu ahay, taa ha uga sabreen. Dad badan ayaa taariikhdaa loogu sheekeeyey, laakiin wax badanaad dhacdeenoo wax badanaad maaragtay intaad dhalan rog ku samaydeen ayaa taariikh ka dhigateen. Waayo waxaad tihiin dadka aaminsan Daaroodku inay dowladnimo socota yihiin, laakiin waxaan ogahay anugu inaadan wax dowladnimo la yidhaahdo shaqo ku lehaynaha, keligii talisnimo. Laakiin waa idiin daaya aniga reer Aboota, raalli ahaada. Mar kaleetood waan idiin soo laabanayaa. Muuqaalka labaad ee aad soo daawateen waa isla islaantii oo dhahaysa ninkani waa ninkii asteeyey afka Soomaaliga oo farta Soomaaliga qoray. Horta farta Soomaaliga ninma qorini, guddi baa qoray badan oo ay soo saartay dowladdii xilligaa jirtay. 72-kii yaa la qoray afkan Soomaaliga, waa lagu hadli jiray, laakiin laba astaba waxaa iska lahay Al Ustaad Abwaan Xuseen Sheikh Axmed Kadare. Qofkaan aqoonin hadda ha barto. Waa ninkii asteeyey in la qaato lahjadda ama hadalka ama xaruufta sidaa aad u rabtaba gobollada dhexe in laga qoro, af Soomaaliga lagu baysgareeyo, oo yidhi Barina yaan la qorin, koonfurtana yaan la qorin, korna yaan la qorin, ee Soomaalida dhexda ha la isugu keeno. Ninkii asteeyey horta ninkaasuu ahay. Danbow ka lahaay, dantow ka lahay anugu waan aqaanaa, laakiin inaan idiin sheega ma rabo. In la qaato xaruufta Laatiinka la yidhaahdo ayadana waxaa iska lahaay isla Ustaad Abwaan Xuseen Sheekh Axmed Kadare, qaryaankii baa iska lahay ayadana. Xaruuf badan oo ay ka mid tahay xaruufta xarfahan Jaynaha ay ka mid tahay, oo Kenyaanku uu ka mid yahay, oo Itoobiyaanku uu ka mid yahay, oo Carabigu uu ka mid yahay, oo Ingiriisku uu ka mid yahay ayaa la isku keenay. Waddamo badan ayaa xarfo laga soo qaatay oo la yidhi xarfahan kuwee qaadanaa, la qaadaa dhigay oo la dhigdhigay. Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa ku guulaystay in la qaato gobollada dhexe, xaruuftana la qaato Laatiinka. Marka taariikhdan boobka ah, reer Abootow naga daaya, reer Abootow, taariikhdan boobka ah naga daaya. Idinka yeeli mayno, waa idinka xaggaynaa, waa idinka aqoon badannahay, waa idinka dowladaysannahay, wax walbana waa idinkaga horraynaa. Xoogaa waxyaabaha qaar aan ka gambannaa, xishoodkaa nagu badane, naga daaya boobka maalin caddayga ah, naga daaya. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.